Markana madaxweynaha dooran ee dalkani Kenya, noqoni doono madaxweynaha shanaad ee dalkani Kenya, William Samoei Arap Ruto, ayaa wareysi uu siiyey telefishinada maxaliga ee CNN xalayto wuxuu sheegay in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, uu la shaqeyn doono, ayna arrimo badan oo amniga ku saabsan uuna kala shaqeyn doono, sida uu usoo dhaweeyey hadalkaasi. Marka hore waxaan ku hormaraynaa William Ruto iyo wareysiguu xalay bixiyey oo ku saabsan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya xiriirka u dhexeyn doona 5ta sane ee soo socto.
Somalia is a difficult nut to crack, but we have confidence that the newly elected president in Somalia, who has worked with us before, we are looking forward to working with him and with the international community so that we can square out the challenges in Somalia, make it possible for Somalia to take care of its own security concerns. And I agree with you, we have a serious challenge of, I think, brought about by climate change. And I was speaking to some of the leaders of northern Kenya this morning, and they have lost pretty 40% of livestock there. So that is an area we are going to work with the international community. We are going to work with the leadership in Somalia so that even as we address the security challenges, we also deal with the humanitarian, especially food situation in the Horn of Africa, in northern Kenya, and generally in our region.
Mr. Ruto, you also face, according to the International Meteorological Association, Kenya faces the worst drought in some 40
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha dooran ee dalkani Kenya, William Samoei Ruto, wareysi shalay uu siiyey ama xalay uu siiyey telefishinka CNN ee Mareykanka. Wuxuuna tilmaamay inuu ku kalsooni qabo inuu la shaqeyn doono, wada shaqeyn ay dhex mari doonto madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu intaasi ku darsay hadalkiisi uu u dhigay: "Waxaan horey ula soo shaqeeyey madaxweynaha cusub ee dalka loo doortay, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rajaynayaa inaan la shaqeeyo isaga iyo beesha caalamka si aan u xalinno caqabadaha ka jira Soomaaliya, si aan u suurtagelinno in Soomaaliya ay ka taxadarto walwalka amni darada ka jira halkaasi." William Ruto ayaa hadalkaasi shalay soo jeediyey, wuxuuna dabcan sheegay xiriirka Soomaaliya iyo dalka Kenya u dhexeeya inuu wada shaqeyn doono. Waxaan ogsoonahay in tan iyo markii madaxweyne uu ku ahaa Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, xiriirka Soomaaliya iyo Kenya uusan wanaagsaneen, maadaama labada madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxyaabo diplomatic darteed xiriirka labada wadan uu u jirmay, balse dib uu usoo nooley madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Dad badan ayaa iswarsanayay xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ma sidii hore buu ku noqon doonaa mise wuu soo wanaagsanaan doonaa. William Ruto hadalkiisa xalay uu soo jeediyey waxaa loo qaadan doonaa in dabcan isagiyo Xasan Sheekh Maxamuud horena isla soo wada shaqeeyeen, dabcan haddana ay si wanaagsan u wada shaqeyn doonaan, xiriirkana halkaasi uu ka socon doono, xuduudihii hore ee xirnaa dhammaantood iyo sida ballanqaadyaalkay kala geyst ay suubiyeen dowladda Uhuru Kenyatta iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee bilooyinka hore lasoo dhaafay intay doorashada dalkani Kenya ay ka dhicin, in ay wanaajini doonaan labada dhinac uu si socon doono. Dabcan Xasan, haddaan fiirin hadalka William Ruto kasoo yeeray, ma is leedahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya xiriirkoodii wuu sii wanaagsanaan doonaa marka loo fiiriyo dalkana Kenya?
Wallaahi runtii waa sii wanaagsanaanaya. Runtii William Dr. William Samoei Ruto, president elect, ninkaasi horta waa nin fiican, waa nin aad iyo aad u wanaagsan. Dadka mar horena waxay dhihi jireen maaragtay Soomaalidu ma fiican, waxaas been yahan maka jiraan. Waa Soomaali, waa u fiican yahay, waana jecel yahay. Hadda for example meesha la yiraahda Soomaaliya hadda shalay maadaama xalay aad ka hadlay asaga iyo horta runtii asaga iyo madaxweynaha hore Farmaajo, asaga Farmaajo saaxiibo laxmi wa, saaxiibo laxmi wa, maadaama markii lagu soo celi baarlamaanka lagu soo celiy Farmaajo lagu soo celi, waayo waa sida xagga si fiican uma kasaaye.
May dastuurkooda qoraa in madaxweynaha hore uu noqdo madaxweyne ama ka tirsan Baarlamaanka forever.
baarlamaanka. Forever, marka ilaa akhiru zamaan, soo saas.
Sax.
Aniga waxaan aaminsanahay ninkaas inay xiriirkooda fiicnaan doonaan sida horena ay ahayn.
Oodna saaciideyn doona.
Laakiin dowladda Uhuru Kenyatta oo hadda muddaxileedkiisa uu dhammaaday iyo Xasan Sheekh Maxamuud mar dhexdaasi ama bilooyin ka hore oo ay wada heshiiyeen, waxaana lagu wada heshiiyey in dhinaca ganacsiga labada wadan oo la wanaajiyo, oo maaragtay ganacsiga qaadka Kenya ay dhoofiso, Soomaalina ay soo dhoofiso kalluunka halkan ay usoo dhoofiso. Xuduudadii la furay, garoonka diyaaradda uu caadi u yahay. Marka heshiisyo dhowr ayay kala saxiixdeen labadan dowladood. Marka inta badan waxaa la isdhahayay haddii dowladda ay dhacdo Uhuru Kenyatta, William Ruto meeshii soo gala, ma loogu bixi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya heshiiska lala galay?
May, loogama bixi doono. Waxaan looga bixi doona meesha waxaa ku jira Farmaajo ku jiro.
Farmaajo hadda madaxweyne maaha, Xasan Sheekh.
Ma ahan, laakiin wax walba madaxooda lagu helayaa. Waayo shalay daraad na habeen horena ay tahay ma aqaano, Farmaajo wuxuu aaday Qatar, soo lacag deyn lagu lahay ma jirin Soomaaliya, madaxiisa lagu siiyey. Soo marka wax walbana madaxiisa maaragtay lagu cafida, madaxiisa wax walba lagu heshiina.
Dabcan waxaa leedahay madaxweyne isagoo sanayn weli maaragtay xiriirka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weli wuu heshiisyo buu subinaa weli.
Ha, waa, laakiin ani sidaan aaminsanahay heshiis inuu meeshaas ka jiri doono, wixiina looga boodi doono.
Adigoo soo koobaya, dabcan William Ruto ma is leedahay dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaalida oo ku dhaqan dalkani Kenya waxbuu u qaban doonaa oo
Waxba u qaban doonaa, horumarna waa gaarsiin doonaa. Asagana naftinkiisana waa arkay siduu maaragtay ninka la yidhaahdaa Samow masahay yarka ii sheeg, Mahad Soomare, Sida u hadlay, sidii kale dhammaan iyo Cabdiqaadir Looya dhammaan waa arkay inay maaragtay asaga la daafacay, wax walbana la sheegay waa arkay.
Mahad Soomare.
Marka aniga waxaan leeyahay dhammaan qaraabada waan salaamayaa. Salaan waxaan meeshan ugu dirayaa reer Lafey, khaasan reer Lafey, meesha aan gobolkan kasoo jeedo aan ku dhashay waa halkaas hooyaday ay degan tahay. Marka waxaan leeyahay hooy macaan, adina waa ku salaamay. Marka dhammaan reer Lafeyna waan salaamayaa. Marka waa mahadsan tahay Zakariyo, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Dabcan aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waa qofkii koowaad oo maaragtay Lafey ka imaada oo barnaamijka Howraarsan aan ku martaqaana, Ciise Weytaan ayuu noqday.
Aad iyo aad.
Halkaasi ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Howraarsan subaxan oo si toosa idinkiiga soo baxay telefishinka RTN xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Zakariya Cabdullaahi Taaxow. Waxaana sida hore idinkugu sheegay barnaamijka subaxan igala qayb qaatay Ciise Weytaan oo ah falanqeey siyaasadeed ee kasoo jeedo ismaamulka Mandheera. Tan iyo kulanto dambe waxaan idinkiiga tegay in anagoo isku wada duuban sii daawo RTN TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.